Qoys ka kooban toddoba qof ay haleeleen xanuuno kala duwan ay ka mid yihiin xanuunka HIV AIDS iyo xanuunka dhimirka oo hore TV-ga Star u baahiyey, ayaa waxaa dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamku soo gaadhsiiyeen deeqa lacaga oo kala duwan. Goobtii deeqda lacagta lagu wareejinayeyna waxaa ka hadlay weriye Mahad Cali Goodir oo hore u baahiyey xaaladda qoyskan ku nool magaalada Burco.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aanu ducaynaynaa walaalihii lacagaha kala duwan soo gaadhsiiyey qoyskaa xanuunsanaya ee baahiyaha badan la deriskaa. Maanta gurigii baan joognaa. Inantii silsiladaysnayd isla maalintii la baahiyey kiliibka, maalintii ku xigayba silsiladihii wixiiba waa laga furay, wax daawooyin baa la siiyey. Iminka halkaasay joogtaa, aad iyo aad bay u fiican. Inantii xanuunka aidiska qabtay iyo inankeediina daawooyinkiisi wacan bay u qaataan. Marka muxsiniintaas soo caawiye waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Marka maanta waxaan si rasmiya lacagtii ugu wareejinay faamligii qoyskaa xanuunsanaya. Dadyowgii lacagaha kala duwan soo diray in Ilaahay ka abaalmariyo oo Ilaahay cimrigooda iyo maalkoodaba ugu barakeeyo ayaanu ducaynaynaa. Lacagaha la soo gaadhsiiyey qoyskaa danyartaa ee Khadra Saleebaan Warsame ay mas-uulka ka tahay waxay noqonayaan 61,000 ayay kor u dhaafayaan, iyadoo ay jiraan dhulal kala duwan oo weliba lagu deeqay. Waxaanu soo jeedinaynaa in khayrkaas sidaa looga qayb qaato, oo iyadoo maalmaha dambena weliba dadka lacagtooda waxay ku baxday warbaahinta, insha Allahu tacala aanu rajeynayno dadka aanu lacagtii ku wareejinaynaa ay marba ay u soo bandhigi doonaan.
Koon baa Khadre loo furay, wixii dambena halkaasaad ku hagaajin doontaan. Wax wanaagsan oo qurux badan iyo si wanaagsan oo qurux badan baad ugu soo gurmateen walaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta meeshuu ka cilan yahay ka ciiltiro, culayskana ha ka dulqaado.
58,978 ayaan ugu wareejiyey lacagtaa koob iyo 62-ka ah. Markaa waxaan rabay inaan ka muuqdo oo aan caddeeyo lacagtii aan ka saaray Khadre moobilkeeda iyo wixii aan xawaaladaa ka qaaday anigoo Khadre Faarax Caliya.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cali oo ehelada qoyskaasi ka mid ah iyo Khadre Saleebaan Warsame oo ka mas-uula qoyskaasi, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo deeqdooda gacan ka geysatay.
Oo ah Mukhtaar Cali Axmed, guddidana ka wakiilo hareeraha iga xigaan, waxa aan idiin sheegayaa maalinta halkan idinka caddaynayaa in lacag dhanna lagu wareejiyo 61,000 oo dollar weeye lacagtu. Dadka muxsiniinta lacagtaa soo bixiyey waannu u ducaynaynaa. Lambarka dambe ee aanu uga soo furray Dahabshiil waxa weeye 17943, 17943 lambarka xisaabta wixii dambe ugu soo dhacaya. Odayaasha kale guddida igula jira waa Cabdi Maxamed Cabdilaahi, Mahad Cali Goodir. Ilaahay idinka farxiyo, waad helaysaan jazaaga, waad helaysaan.
Maanta jawigaygu aad buu wanaagsan yahay. Walaaladayo maxay toolay aan aad uga murugoonaya xanuunkooda, maanta maxay toolay aad bay qaar silsiladii waanu ka furnay, waa ladan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay halka ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed ayaa isaguna goobtaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta qoyskan xanuunada kala duwani haleeleen.
Soo gurmaday ee qoyska xanuunsanaya ee xanuunnada kala duwan qaba u soo gurmaday gudo iyo debedba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa bil Ramadaane, waa 10kii dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa baxsatee wax ka wanaagsan haydi siiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka iyo maalka iyo camalka intaba ha idiin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Akoon baa la sameeyey, akoonkii odayaashaasaa maamulaya. Faamliga reerka Mukhtaar Caliyare iyobaa ka mid ah, Mahad baa ka midoo dee weriye ah aa garanaysaan. Akoonkaasaa lacagtii lagu shubayaa, 62,000 ku dhow ayaa maanta lagu wareejinayaa. Reerkii waa fiican yihiin iminkaba, mooralkoodii iyo niyaddoodii iyo waa wanaagsan yihiin. Insha Allaahu camalkiinni iyo waxqabadkiinnii waa muuqday, waana soo wadaysaan. Dadkeennu dadkaa xanuunsanaya dhibaatooyin bay ku hayaan, takoor bay ku hayaan. Ilaahay ha laga cabsado oo ha laga daayo dadkaa takoor. Dadkan waa dad caadiya weeya. In laysu naxariisto oo sidaa loogu soo naxariistay laysugu naxariisto, oo dad kaloo badan oo xanuunsanaya baa jira loo soo naxariisto ayaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, wararka Star TV.